Waa ciidankii qaranka.
Taliska ciidanka qaybta toddobaad ahna dugsiga tababarka gobolka Sool, waxaannu ku soo dhowaynaynaa maanta guutadii.
Sidii taliyuhu sheegay, meesha annagu Cabdimadoobe aad baan isu naqaanaa. Waxaana maanta dhib qaba ninkii mas-uulka ahaa ee ummadda mas-uulka u sheeganayay, yidhi Cabdimadoobe Al-Shabaab maaha. War waa Daacish buu ka xun yahay, weliba waa Daacish weliba ee weliba yidhi wuxuu yahay baan noqonahay, aanu noqonaynaa. Isaga iyo Cabdimadoobe iyo wixii la midana waa soo qabanaynaa. Maxaa marba meel qarax loola soo kufkufaya, ee marba meel laysu soo taagaya, ee ummadda beenta loogu sheegaya? War annagaa Dhulbahantaa, annagaa Hartiya, annagaa Somalilaana, dadkiiyo dalkuna waa Somaliland. Sidaa ciidamadu maanta noogu yimaadeen bay kuwa kalena u soo socdaanoo nala joogaanoo horey u yimaadeenoo intaa imaanayana saxaafaddanna maalin kasta soo taagaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diraatiba bulshada kale laga beeray waa walaakin halabar cawi bilood leh baranaya ma barideen, maxaa se ku barbarideen? Nabadqab, caafimaad, bashash iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynaya. Daawadayaal, soo dhawaada, soo fadhiista. Laba muuqaal baan maanta bartan idinku wadaa. Labada muuqaal waxa weeye, marka koowaad, guryihii lalahaa maati baa degan ee Laascaanood, ma runbaa inay maati degan tahay? Taasi waa qodob. Waxaan toos idiin dulgeyn doonaa, bartanna idigula wadaagi doonaa muuqaal guryihii lalahaa maati baa ku jirta, muuqaal toos u dhexgelayaba guryaha laftigoodii. Bal guryahaas ayaan halkan idigu soo bandhigi doonaa iyo guryaha cidda ku noolayd. Sidoo kaleeto bartan waxaan idigula wadaagi doonaa niman ka tirsanaa oo ka mid ahaa ciidanka Somaliland oo ka goostay ama ka baxsaday ama beerlaxawsigii iyo brobagandadii iyo xodxodashadii iyo magaranaysaa qabyaaladii faraha badnayd wixii ay laab qaadeen oo runtii dib ugu soo noqday Somaliland inta ka yaaceen markii hore, iyo dad badan ama 23 nin oo dambiilayaal ka ah xagga Somaliland, wax cafis ahna aan lahayn sida sheegaan. Bal markaa muuqaalkaasaan idiin hayaa. Bal 23-ka ninna waynu ogaan doonaa dadka ugu muhiimsan ee bal magacyadooda bartan aynu ka garanno. Sidoo kaletana muuqaalka gelayo ama ina tusayo guryihii Laascaanood cidda ku jirta, inay maati tahay iyo inay cid kale tahay iyo inay midhayiinna halkan idugula wadaagi doonaa. Muuqaalka inoo leegareeya. Muuqaalka koowaad ee guryaha Laascaanood ma maati baa degan, waa mid isweydiin mudnayd. Bal waa kane, ila dhegeysta muuqaalkan bayna geynaya, ila daawada.
Waa ciidankii qaranka.
Qoryo ma sitaan, hub ma sitaan, way lugeynayaan. Sida aawadeed meeshan waa wada xaafado ama waa wada guryo. Bal guryahan bay gelayaan ama ay kusii socdaan, bal waxay kala kulmaan baynu eegi doonaa. Ma rag bay ugu tegi doonaan, ma dumar bay ugu tegi doonaan, ma dee dumarku maatiday ugu ma maati bay ugu tegi doonaan, mise rag caadi bay ugu tegi doonaan, mise meel madhan bay tegi doonaan? Bal aan ku soconno.
Allah wallah khayr.
Waa guryahay ka rareen maatida. Markaasay ugu sheekeeyaan dumarkii dee.
Guryaha albaabada dabadda mooye, albaabada kale ee qolalkan ay taagan yihiin caadiga ah, qolalka gudaha marka loo soo galo albaabadii baa laga furtay, wax kale iska daya, albaabadii caadigaa baa laga furtay. Ya guryaha la leeyahay maati baa degan, caruur baa degan, ama maati baa degan lagu beer la xawsanayo, maatidii berore ka baxeen, ayagana ka qaxiyey. Waa ayaan daro in maanta oo la maray 2023-kii oo aqoon iyo qalin lagu dagaalami karo in maanta la yidhaahdo hub iyo rasaas iyo qabiil baan ku dagaalamayna in la dhaho. Aad baan uga xumahay. Shacabkii reer Laascaanood bartaa ka barabaxayna waa shacab wanaagsan, dadnimo badan, Soomaalinimo jecel, walaalnimo jecel, nabadgelyo jecel. Marka waxaan rajaynayaa inay soo noqon nabad noqon doonaan insha Allah.
Dumarkii qurbaha.
Somaliland ma joogaan, madaxayna kula jiraan. Aroona kaanaku warkaygu cadiyaku ya ciidanka qaranku Somaliland hadday ugu talagalaan inay ka saaraan maantida iyo intaa ku hadhay iyo guryahaasaan dhowrnahay, maalin naguma qaadayso, maalin maalin Somaliland aqoon.
Macnaha waxa uu taagan yahay guryaha maatida laga qaxiyey ayaanu islenay maatida ha ka burburinina oo weliba saasaan wax dhowraynaa. Laakiin haddaanan waxba dhowrayn oo aanan maati meesha aanan ku ogeyn, ama sidoo kaleta maatidu barihii guryihii ay ka yaaceen aanay lexjecla nagaga jirin, macnaha dadka danayn waayey maatida dayacanay, annaga maatidii dayacnayd guryahoodii bay danixtaa nagaga jirtaa oon lexjecla nagaga jirtaa oon islena beri bay iman doonaan. Marka sidaasaan wax danaynaynaa. Sidaa aawadeed baa dagaalkan inoogu qaatay muddo dheer. Waa sidoo hadalka u dhigay. Ku soco ya ninkan Ardaa Media la yidhahdaa. Haye. Waayi, kaasi waa muuqaal aynu ku dul tagnay guryihii laga baxay. Ma dad baa ku jira mise maati baa ku jirta mise cidba kuma jirto? Xitaa iska daaya, dadku way sii kala jilicsanyiinoo maati baa la yidhahdaa. Dad marka la hadlay dadkii maatidu ku jira, laakiin maati waxaa la yidhahdaa dumarka, caruurta, odayaasha, waxaasoo dhan maati baa la yidhahdaa. Wixii intaa ka xoog badan dumarkaba, dumar xoog badan baa jira, laakiin maatidii ku jira mar walbe. Rag wax hubsitaana de waa rag, waa dadka dagaalami karaya. Marka waxa weeye meesha maati kuma jirto, maatidu way ka baxday ilaa iyo dayntii dagaalku socday way ka maqnaayeen. Qof maatidiisa meeshaa ku daysanayaana muu jirin. Marka insha Allah muuqaalkaasi waa kaa sidaa Laascaanood ha loo ogaado. Muuqaal baa jiray madaxtooyada galeen oo isagana aan horey idila wadaagay, balse bal waxaan doonayaa ragga goostay ee Somaliland ka goostay ee xaqiiqada soo ogaaday ee haddana soo noqday qaar ka mida inaad nala daawataan. Ila daawada, waa kan isagana idiga dhexgeli maaye.
Taliska ciidanka qaybta toddobaad ahna dugsiga tababarka gobolka Sool, waxaannu ku soo dhowaynaynaa maanta guutadii 81aad, ciidankii Lafweyne ee ciidanka qaran ahayd ee caanka ahayd ee curufka iyo hawlaha yaryar berigii dhoweyd ee khaladka dee dadkii khaladka laga dhaadhiciyey sara raacday oo ku soo laabantay ciidankeedii qaran, waajibkeediina qabsanaysa. Cabdirasaaq Xaashi, Cabdirashiid Jaamac Aadan, saraakiisheedii, gaadiidkeedii, dhallinyaradeedii baannu ku soo dhowaynaynaa maanta. Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa waxaa laaliya wixii ciidan qaran ahaa ee curufkii berigii dhoweyd raacay. Waa saamax, waa soo dhoweynayna.
Inta timina waanu soo dhaweynaynaa. Xamaasadda iyo de ma garanaysaa laablakaca maalintii dhaweed qaatay ya ee intaasi duubsatay ee soo noqday haddana iyagoo hubkiiyo gaadiidkii iyo ciidankiiba sidoodii haddana u socdaan soo noqdeen. Macnaha waan soo dhaweynaynaa, cafisna way yihiin, shaqadoodiina hore kasii wadanayaan, mushaharkoodii iyo lacagtoodii iyo wada shaqayntii dowladdana diyaar bay u yihiin, booshishankoodii iyo qiimo kasii badanna waa loo hayaa. In alaaliyo intii kale maqnaydna waxaa looga dhigay jaanis in la siiyey cafis hadday yimaadaan, oo sida kuwaas oo kale loo cafinayo loona soo dhaweynayo. Marka aan ku soconna bal waxa kale lagu soo kordhiyo.
Godol iyo gaadiid waana soo socda, waana imanaya. Annaga halkaa waxaa noo eedaysan 33 nin baa noo eedaysan iyo niman garaada la yidhaahdo. Cid kaloo dembilihii ma jirto halkaa. Wiil yaroo Cabdimadoobe layaa raaca. Soomaalida kale halkaa joogta waa cafi musaamax. Cid kastaaba shaqadeedii iyo meeshay kaga beegnayd iyo halkay kaga jirtay bay imanaysa. Waa soo dhoweynayna shacabka Dhulbahante ee la khalday maantii dhowey, berigii dhoweyd. Waxaanu leenahay indhihiinna wax waa arkaan. Qolada 33-ka baan dib ugu noqonaya. Xalay waxaan maqlayey waxaan Ilaah iyo ummaddiisa toonna ku wacnayn, Dhulbahantana ceeb ku ah. Dhulbahanta ma xoola la'aay, xoolo waa haystaa, caydhna maaha.
Laakiin tuugsigan xalay arkayey, dee lacagtii qoladii siyaasadda gaarkaa wadatay aanu isfahmayno, arsinaashi baa lacagtii ka yaraatay oo xaggan u wareegtay. Magaca Dhulbaanta ha ku tumanina, magaciinna la waaye ha ku tumanina magaca Dhulbaanta. Dhulbaanta ma sabooline, adduun waa haystaa, adduunkiisuna inta Naascanood afarta guriga ku dumay maaha. Ka daaya tuugsiga, tiitiinii gubatoo yaraat.
Macnaha odaygan wax badan buu fashiliyey, maadaama nin Dhulbahantaa yahay, dee reerkiina yahay, qof waayeelaa yahay, garanaysa. Macnaha wuxuu ogaaday in dad badani ay ku tuugsanayaan, ay leeyihiin haddaan Gooja Cadde tegayna, haddaan ciidan keennay, haddaan qaar kala keennay, haddaan ugu dhowdhownahay, hadda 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 hadda. Dad badan baa xisaabtamay oo qurba joog ahaa. Waxay ka xisaabtameen maalin walba lacag baa la bixinayaa, Gooja Caddaa la gelayaa. Intaa uu dagaalkaasi socday 6 bilood buu ku dhow yahayo. 6daa biloodba waxaad lacag iyo maal iyo adduun nagaga furateen oo dahab iyo adduun nagaga furateen. Gooja Caddaa la gelaya. Gooja Cadda maxaad geli weydeen? Gooja Cadda may gelin. Dahabkiinii waad weydeen, hantidiinii waad weydeen, waad ku xoolo beesheen. Xoolihiinii nin baa kuri meel baa gelaya, intaad ku shubtay gurtay iska tegey, oo aanu ilmihiisi kaga dhimanin, oonu walaalkii kaga dhimanin, aanu hooyadii kaga dhimanin, oanu walaalkii kaga dhimanin, oo isaga laftigiisiina xabad yar xagtiin aanay soo gaadhin. Laakiin hooyuu goblan ka sii dhigay, walaal kalu goblan ka dhigay, reer buu goblan ka dhigay, reer kaluu kusii duulay. In alaalaya inta aanu dadkoodii ku duulinna, lacagtoodii iyo maalkoodii iyo adduunkoodii ayuu ku duulay. Marka aad baan uga xumahay. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Intaynu muuqaal ku xukmi doonno, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo ammaanaha Allah. Bal hawshaa socoto, wixii kale intaa kasoo kordhana bal waan idinla soo socodsiin doonaa insha Allah.